Yartii haddaannaha ubixi dalkaanahee ma dhisnaa dalkeenna, dadka miisu keennaa, diintayna wacan iyo ma tusnaa dariiqada annagaa dalkaba leh, dawlad ma u horseednaa, layswada dagaaliyo laysku wada dambaabee taa waan ka daanlee ma dhahnaa dadkaynow dembidhaafka doorbida inay labada daaroo taa horadarxumo tahay, tadamara dahabi tahay, dooga ogbaa tahay, janna lagu dabaashee, deeqda eebbaay tahay, dadka muu wargelinaa? Doorkayni weeye dulmiga ma hor istaagnaa, xaqa muu dagaalnaa, dabka shidan ma daminaa, ubadkeenna dayacan daryeel ma u samaynaa oo dugsiyada ma geynaa, hooyada derbiga taalee laga dumiyey gurigii duqeediina laga dilay ee dibadaa hooya taa dariiqada madowga ubadkuna docyaalaan dibudejin ma siinaa? Dalkaynaan burburaya dagaalladu ragaadsheen dawladnimo sarraysayo degganaashee nabad ma ku soo dabaalnaa? Dadkaynaan la kala dilay dirisada culoobee dabka aanan kala shidan geed damale hoostiis xariir ma ugu daahnaaho dirin ma ugu fidnaa? Haddaba dhallinyaro sidaas ma yeelnaa, ilayn annagaa ubixi dalkii ah. Walaalayaalow, muuqaalkan Soomaalidu meel walba oo joogtaa la gaarsiiyo 20 mar iyo 10 marka u bilinkaga laygugu taabto. Waa maasa runtii ku cibraqaadasho leh, aad iyo aadna u xamaasad badan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqsho wanaagsan oo wacan, alxamdulilah. Waxaan qabnaa qorax kugu dhegayso. Waxaan ku leeyahay qurbo waxaa loogu imaada. Haddaa horta hore iila joogto la joogtaan kaaga mahad celinayaa. Laagta dhac kusiisiina sheer garay. Haddaadan hore iila joogna soo dhawaa waan ku leeyahay. Dhaxalka keliya oo laleeyahay waxay tahay, waxaan ku leeyahay kulayl neefta aad dareemaysidaan ku leeyahay iyo qabow aa inaa oyso aad waxba aysan kuu jirin. Labadaasba waa la qabaa. Annaga marka dalkeennii ee cimiladiisa maasha Allah tabaarakallah ee tahay, walaalayaalow, maxaan u dhisa la'nahay? Maxaan u daryeeli la'nahay? Maxaan baash maxaan lahay kheyraadkeena annaga uga faa'iideysano maxaan ku keeni la'nahay? War markii maalin kasto nin siyaasi ah jeebkiisa uu buuxsado, koontadiisa uu buuxsado, ilmihiisana ay dibadda wax ku baranayaan, Soomaaliyay sidaa wax ku wadaan suurtagal maahan. Midda kale, ani waxaa la yaabanahay ummaddii Soomaaliyeed meelay la'yihiin ma fahmin. War hadday kugu arkaan kitaabkii, war hadday kugu arkaan astaantii, waxay kuu bixinayaan magacyo aanan hadda meeshaan ka sheegi karin. War maanagaanan muslin ahayn? War maanagaana Soomaali ahayn? Ma annagaan towxiidka kalamatu laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulallah sala allahu calayhi wasalam aana ku midaysnayn? Soomaaliyey, siyaasi calool weyn wax micnaa uu kuu sameynaya malahan. Maalinta uu kaa qaato xilka waxaa kuugu soo xigto maalinta dambeeto uu haddana xilka soo doonanayo. Maxaa la rabaa marka? Inaan cashir ka baranno. War muxuu ninkan shalay aniga ii qabtay? Muxuuse annaga noo qabtay? Muxuuse dalka u qabtay? Muxuuse dadka u qabtay? Maxaa loo la'yahay xisaabtanka noocaas oo kaleeta ah? War waxaa idin leeyahay walaalayaalow, guruubaa la sameynayaa. Baashi maxaa dhahay, midnimada Soomaaliyeed waa muqadis. Waxaa la rabaa waxay tahay siyaasi shaqo kuma lihin, waa ka madax bannaana. Waxaan rabnaa dhalinyaradii, waxa dhammaanayo waa dhalinyaradii, waxa imanayo waa jiilka hadda soo koraayo. Walaalayaalo, waxa baaba'ayo waa dhalinyaradii, waa jiilkii soo koraayey, waa ummadii indhahoodii u bixi waddanka. Walaalayaalow, odagan caloosha weyn ee siyaasiga ma iska kicinaa oo ma dhahnaa adeer isla xisaabtan dhab ah la soo fadhiisa meeshaan? War ma dhahnaa yaa kaa hoos shaqaynayo, maxaa qabateen? War aan xisaabtanno, war aan dadkan iska qabanno, war dadkan aan wax dhahno, war dadkan aan la baash maxaa la dhahay meeshay galaan aan la galno. Walaalayaalow, war waxaa idin leeyahay ninkan iyo dadkan meesha jooga waxba ma qabanayaan. Waxaa la rabaa waxay tahay shacabkii inuu isku tashado. War maxaa noo qabsoomi karo? War see uga badbaadnaa dhibaatadan wax noo geysanayo iyo ciddaan noo geysanaynin iyo cidda cadow nagu iyo cidda cadow nagu ahayn aana kala garanaynin? War ma see uga baxnaa? War Soomaaliyey, indhaha laysku haystaayo maa indhaha la kala qaado. Soomaaliyey, beerihiina fasha. Soomaaliyey, gacantiina ku dharga. Baahi dalka dadkii joogay ee baahan qalad waaye. Adoo beer leh oo baddaa aragta baaxaddeeda leh oo waxaan ku leeyahay cimilada aa aragtay haysato, Ilaahayna caafimaad kuugu daray, waxay ila tahay gacmaha markii laysqabsa lahay inay taagan tahay. Waxay u baahan tahay garab istaag dhab ah. Waxay u baahan tahay ummaddan in la hogaamiyo. Ummaddan 34 sano ah annaga calalana loo dhiibay, xerana lagu kala xareeyey, cidba cidda kaleeta la yidhi adeer adaa ka laandheeraysan. Adeer, waxaan idin leeyahay 34 sano nin Taallo inta loo taagay ciddiisa ee laleeyahay reer hebel uu ka badiyey ma jirto. Ilaa hadeertaana annagiyaa weli gumaadkeennii uu socdaa. Soomaaliyey, dhallinyaradii, hooyooyinka, ma isgarab qabsanaa? Ma istaagnaa? Wax ma wada qabsanaa? Ummadan ma iska qabanaa? War waxaa idin leeyahay beeraha ma qodanaa? War waxaa idin leeyahay wax ma qabsanaa? Soomaaliya gacmoodjir ay wax ku gooyaan. Beerihii hala falo oo dalagii dalka hala cuno, oo waxaa idin leeyahay malaayga hala cuno, oo waxaa idin leeyahay isbitaal baash maxaa la dhahayay ummadda Soomaaliyeed ee leedahay ee hooyadii dhalaanka hala sameeyo, hala sameeyo ciyaalka yararka ardayda meeshay wax ku bara lahaayeen, madarasooyin oo diiniyan hala waxeeyo. Asxaabteed qaaliga ah, gacantaa isqabsano. Waxaa idin leeyahay dadka danyarta ah ee cooshadaha iyo degan gurmad ha loo fidiyo. Waxaa idin leeyahay maanta haddii qofta ay xanuunsato, haddaysan isbitaal iska bixi karin, way u dhimanaysaa. Hadday maanta qadii, quraac iyo casho waxay ku cuntay ay weyso, baahideeda gurigeeda la joogtaa. Shala markii xukunka loo dhiibayo ama xukunka ay soo koraayeenna, waxay ku dhaaranayeen dalka iyo dadka iyo diinta. Waxaa idin leeyahay dhagartooda way badatay, wayna sireen, wayna sireen, wayna sireen, kama yeelayno. Walaalayaalow, aan isku caloolfayoobaano. Walaalayaalow, cafsi aan isweydiisano. Walaalayaalow, aan iswada cafino. Walaalayaalow, aan diintii iyo kitaabkii la ilooba dib aan usoo noolayna, aan usoo qaadno. Walaalayaalow, waxyaalaha xaqdarrada lagu kala haysto iska celiya. Walaalayaalow, xoolaha agoonta aa cunaysaan iska dhiiba, iska daaya. Walaalayaalow, waxa ee dadka shacabka u wada dhexeeyo ee aa cunaysaan joojiya. Walaalayaalow, waxaa idin leeyahay saan dannooma ahan. Soomaaliyey, waxaa idin leeyahay siyaasi dantiisa iyo shakhsiyadiisa iyo dadkiisa meesha u joogo nama matalo. Waxaa idin leeyahay shalay dhaartii ay mareen kama aysan soo bixin. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, gacmaha isqabsada. Wixii horay u tega tiigsimaad ma lahanaa la yiriye. War hadda aan ka midowno, war haddeertaan aan wax wada qabsanno. Walaalayaalow, 4.5 meesha aan ka saarno. Walaalayaalow, aan waxaan cid cid ka fiican oo ka darajo sarraysa malaha. Qof kasta Ilaahay baa darajadiisa iyo maqaamkiisa Ilaahay baa u dooraya. Walaalayaalow, aan ka baxno. Walaalayaalow, wax midiin sheegaa, saansi maahan. Ilaahay subxaana watacaala saasi dhaantaa weydiisanay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahaa dalkeenii Ilaahu daar amaana nooga dhig. Soomaaliya, waxaa idin leeyahay qabyaalada qurun waaye, kala qoqobnaanta qurun waaye, walaalka inaa cadow u aragto qurun waaye, walaasha inaad wax kale u aragto qurun waaye. Gacmaha isqabsan. Annaga waxaan nahay qoomiyad la yidhaha Soomaali. Waxaan nahay dad ku midaysan kitaabka Qur-aanka Islaam ah, ku midaysan kalamatu laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulallah. Walaalayaalow, aan is dhiirigelino. Walaalayaalow, aan meesha ka istaagno. Walaalayaalow, waa ruqanaya, aan kacno. Walaalayaalow, ummaddii annaga naga dambaysay ama annaga xilliyadeenii aan wada burburnay, adeer hadeertaan dowladay ku naaloonayaan iyo abniya ku naaloonayaan ay haystaan. Annaga maanta kii dhaawacmo ee dalka wax looga qaba karin, dibadda in loo qaaday noqonaysaa. War maxaan u dhisala'nahay isbitaallo annaga aan leenahay ay wiilasheenna ka shaqaynayaan, ee gabdhaheenni ka shaqaynayaan? Sabab ay ku dhici weysay? Ma laguu ogolo. Ninaa qandaraas lagu soo siiyey inuu dadkaada markay soo dhaawacmaan ama ay dhibaataysan yihiin inuu lacagta ka gurto, inuu ka cuno, inuu wuxuu rabo ka samaysto, adigana aad ka noqoto daawade. Waxaas ma suurtagelayso, mana yeeli doono. Waxaan leeyahay qof kasto wixii ay baratay ha lagu tixgeliyo, ha lagu shaqaalaysiiyo. Dhiirigelinay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Jiilka cusub ee hadda noo soo kacaye aan dhiirigelino. Siyaasi inuu ku dhiirigeliya ha ka sugin. Waxaa idin leeyahay gacmooda jiray wax ku gooyaan. Soomaaliya, meesha aan ka kacno, waa ka kici karnaahe. Waa kacnay, waa kufnay oo waa kufnay, waa kufnee, markaan bal aan kacno. Ma fahmaysaan? Annagii oo isku af ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, haddana waxa isku haysana aan la garanaynin, waxa aan walaalkay ku neceba aana garanaynin, xanuun waaye. Xanuunkaas Allah naga saaro. Waxaan leeyahay muuqaalka intaan ku kulmayno, dalkiyo nabada iyo dadkiyo nabada iyo ummaddii Soomaaliyeed oo israacday ee gacmaha isqabsaday, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, insha Allah.